Qolyahan dee cilmi nafsiga bartay waxay idhaahdaan adduunka dadkan bilaa diinta dee dadka ugu badan ee isdeldelaa labka iyo dhadiga waa labka. Dadka badiya isdila Soomaalida isdeldelaa labku u badan yahay. Marka markay yara tixtix raacayaan baa waxay idhaahdaan waxaa ka mid ah qaababkay isu dilayaan, ninka raggii qab buu leeyahy, dhibaata hadday ku dhacdo cid uma sheego. Waxaa adiga ku haysta inaanad ninka saaxiibkaaga ruma ah inaad waxba u sheegin baa laga yaabaa. Inantu inanta ay saaxiibka la tahay waayaheeda way ka warhaysaa, ninka ay la hadasho way og tahay, xaaladoodu halkay maraysa way la socotaa, inay dhadhowdahay oo guuru dhadhow yahay way og tahay, inay kii hore kala hadheen way ka warqabtaa. Laakiin inagu waaba ceebba raggu ninku inuu kuu sheego inantaasaanu wada soconnaa, ama xaaskiisaba ninku hadduu kusoo celceliyo meel rag fadhiyaan waxa laga yaaba war waa maxay ninkan siduu wax leeyahay baa la odhanaya. Qoriga akeega la yidhaahdee dhacaa na nin ruushaa sameeyey. Dawadan antibiotic ee penicillinta la yidhaahda ee qalajiyaha Soomaaliduna ay u taqaanana nin waxa sameeyey reer Ingiriisa. Labadooduba ikhtiraac iyo halabuur bay la yimaadeen, soo maha? Laakiin nina wuxuu sameeyey wax wax dila oo qur jara, nina wuxuu sameeyey wax qur badbaadiyaa buu sameeyey. Duur ka dhigo farxaddu waa xadantadee nolosha xaladeeda doon, xariijin qof kuu dhigiyo hankaaga xuduud ka kori, haddana waxaad xeerisiyo xayndaab weligaa lahow, samirka xaddigiisa baro, falkana xuduntiisa dhugo. Jamaal jaadkaagaa ii ah gaar, jooggaagaa ii ah maan, jaahaagaa ii ah muuq, naftaydaa kuu jajaban, adoo iga jeestay baa qalbigu kuu sii jilca, jibbaar xiisuhu noqdaa. Naf baa tahay igu jirtee miyaan kaa niyad jabaa, jannaad ii tahay adduun jaxiimiya aan u maray cadaab iyo jahanamee, macaan iga jiidh naxoo idhaafi jidkaa siraad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aada u xiiso badan aanu la yeelan doono Yaxye Cabdi Cali Jaamac oo loo yaqaanay Abwaan Yaxye Yeebaash, oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka Somaliland. Sidoo kale waa nin dhakhtara, sidoo kalena waa bare wax dhiga qeybo ka mid ah goobaha waxbarashada Somaliland. Yaxye Cabdi Cali Jaamac waxaan caawa ka wareysan doonaa, haddii Allah hawada la ogolaado, muddada hawada ku jirno qeybo badan oo ka mid ah sugaantiisa, inkastoo fara badan yihiin, laakiin qaybo ka mid soo qaadan doonaa, iyo nolosha gaarka ee Yaxye Cabdi Yeebaash, Yaxye Yeebaash. Abwaane, kusoo dhow telefishinka Horn Cable TV iyo anigoo Dalmara.
Waad mahadsantahay walaal, adiga iyo bahda telefishinkaba waan salaamayaa, casuumadda tanna waan idinka mahad celinayaa.
In badan waad ka maqlay waddanka baryahaas iminka muddo 3 sana ah. Bal noo waran telefishinka Horn Cable kusoo dhawow, bal waxaad naga warantaa muddadii aad maqnayd iyo Yaxye Yeebaash iyo bal noo waran bal.
Waad mahadsan tahay walaal. Horto caadiyan waagii 2013-kii baan anigu bilaabay inaan bilaabo waxbarashada caafimaadka jaamacadda Hargeysa. Markaa 19-kii baanu qalin jebinay. Dabadeed 2022-kii wixii COVIDka ka yara dambeeyey ayaan waddanka Etoobiya ugu baxay takhasus waxbarasho ama takhasuska sare caafimaadka. Mowduuc pathology la yidhahda baan soo diyaariyey. Inahaasi waxay ahaayeen geedigaygii waxbarasho, laakiin waxaa garab socday oo aad moodaa inay dadkuna igu barteen meelaha mahwiga ah iyo meelaha bulshada isugu timaadana la igaga yaqaanay dhanka suugaanta, oo anoo maansa marinaya baabadiyaa dadku igu yaqaaneen inaan telefishinada ama xafladaha kasoo muuqdo. Kolka sida magacaagu mararka qaar magaca hooyada iyo aabaha kuu bixiyeen ay mararka qaar naanaystaadu uga dheerayso, ayaa mihnadii aan ku shaqaynayay iyo waxbarashadaydii waxaa ka dheereeyey tii hiwaayadda iyo hibada ahayd baa ka dheeraysay. Markaa saddexdaas sana aan waddanka ka maqnaa. Iminka waxaan soo noqday sanadkan May baan soo noqday bartankiisii, ha 2025-kii May baan soo noqday. Dee halkii waagii hore aan suugaanuun shaashadaha kaga soo muuqan jiray, iminka waxay noqotay mararka qaar inaan caafimaadna kasoo dadku is yara weydiiyaan oo ninkani goormuu dhakhtar noqday.
qayb caafimaad ka soo baxdo,
Marka dhakhtarka, dhakhtarnimada iyo suugaanta labadaba waan isku waday, waanaan isku wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Dad badan baa isweydiinaya marka laga hadlayo caafimaad, haddana pathology haddana baratay iyo qeybtii suugaantii iyo fankii, sidaas ku wada labadan?
Wallahi horta way iskabaan marka dhan laga soo eego, oo waxaan mihnada la idhaahdaa, mihnadu waa waxa uu qofku barto, shahaadadu qaato, dabadeed uu ku bariis tago. Mihnadaydu waxa weeyaan ta aan ku daalaysa waqtiga 90% aan gelinayo.
Ta kalena hiwaayad iyo hibay ahaydoo marka laga yaabo maanta inaan 10 saacadood ama 8 saacadood aad wax akhrido, waxaad u yar baahan tahay saacad ama 2 saacadood ood suugaan dhegaysato ama aad suugaan tiriso ama aad dhex gasho badda suugaanta si maskaxdaada u nafisto. Marka waxaan odhan karaa un suugaantu aniga waxay igu jirtaa halkay ragga qaar kubaddu ugu jirto, oo ragga qaar baa kubadda ciyaara ama kubadda daawada, soo maha? Marka halkaa kubaddu ragga qaar ugu jirto unbay aniga suugaantu iigu jirtaa. Marka inay caqabad isku noqdaan iska daaya, waxaa laga yaabaa inay iskabaanba.
Way marka laga hadlaya ku jirta xilliga shaqada ku jirta qaybta caafimaadka, dadka bukaanada laftigooda qaar waxay ku ogaan qaybtii suugaanta, maxaad kala kulantay dhacdooyin?
Wallaahi waxaa laga yaabaaba suugaantu inay albaabo badan ii furto, oo dadyow badan oo ma garanaysayay dhakhtarnimadeydana yaqaanay, laakiin laga yaabo inay xiiseeyaan suugaanta aan tiriyaa. In waxaa laga yaabaa xafiisyo aanan geli lahayn oo macaa shahaadadeeda dhakhtarnimadu aanay igeliseen baa suugaantu ii sahashaa. Waxaa kale oo ay ii sahashaa goobta shaqo markaan joogo inaan dadka aada u fahmo, waayo qofka suugaanyahanku waa qof dareen fahma dadka oo weji akhris leh, ama waxaanay caddaan ku yaqaanaan emotional intelligence-ka. Marka waxay runtii ii sahashaa inaan bukaanadayda aada u fahmi karo, aada u weji akhrisan karo, ereyada ay ku hadlayaan islaanta mii ka timaada iyo midda magaalo joogta aan ereygeeda iyo hadalkeeda si ka duwan laga yaabo sida mihnadlayaasha kale caafimaadku aan anigu u dhadhansan karo. Marka waxaan isleeyahay suugaantu inaan ku liibaano mooyaane marna kuma khasaarin dhanka mihnadeyda.
Way marka laga hadlaya adduunka ma isbedelay imikoo dhinacii waxaa loo wareegay arrimaha bulshada iyo dhinacaas, door intee leeg bay ku leedahay hal abuurku dhinaca marka laga hadlayo in social media ama arrimaha bulshada?
Horta caadiyan waagii hore wax may jirin, noloshu takhasus may lahayn. Waxaan ka wadaa takhasus may lahayn. Nin baa jiray faraadin la yidhaahdo. Faraadinku geelana waa daweyn jiray, neefku markuu waxaan ka wadaa riyaha iyo adhigana waa daweyn jiray, neefka geeli markuu xanuunsadana waa daweyn jiray, qofku markuu xanuunsadana waa daweyn jiray. Faraadinku wax kasta waa daweyn jiray, laf kastana waa kabi jiray. Noloshu markii la magaaloobay ee magaalooyinka la yimi, noloshii takhasus bay yeelatay. Marka iminka tusaale ahaan ninka suug abwaanka la odhan jiray ummadda door badan buu kaga beegnaa markii la joogay miyiga, oo wuxuu ahaa gartii baa gelayaa, af Soomaaligiiba wax laga weydiiyey, waa ummad, waa qof dhaqankii yaqaana. Markii magaaladii la yimi waxaa la qaybsaday suugaanyahanka doorkiisii baa la qaybsaday, oo iminka doorka warbaahintu waa door suugaanyahanku lahaa markii hore, oo warfidiyeen buu ahaa. Sayidku wuxuu war u fidin jiray qof sii socda, nimay jaal yihiinoo faras saaran buu maanse usii tirin jiray ama gabay sii saari jiray. Ha marka anteen buu ahaa suugaantu, anteen bay ahayd oo warbaahin bay ahayd. Markii markaa magaaladii la yimi waxaa la jajabsaday doorkii suugaanyahanka, waa la jajabsaday. Iminka tusaalaan soo qaataayo, ma maqashay dad qolyahan la yidhahdo motivational speakerka? Soo maad maqan dhiirigeliyaasha la yidhaahdo? Dee doorkaasi doorkii suugaanyahanku ahaa, doorkii suugaanyahanka ayuu ahaa markii miyiga la joogay, oo isagaa wax tirtirsiyi jiray, oo isagaa reerka abaabuli jiray, oo isagaa ama dagaal gala odhan jiray ama ka jooga odhan jiray. Marka doorkaa suugaanyahankaa lahaa. Marka iminka markii la magaaloobay waxaan isleeyahay suugaanyahanku wuxuu qaadan karaa door ka mid a doorarka iminka suugaanyahanku lahaa. Waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaan la talinta guurka, ma maqasha? Ama marriage counseling baa la dhahdaa afka qalaad. Suugaanyahankaa lahaa. Way soo dhawaatay weliba taasi, oo sagaashanadii heesahan badan badiyaa la dhegaysto waxay badankoodu ahaan jireen nin iyo gabadh islaayey ama muran dhex yimi oo nin suugaanyahani u garnaqaya bay ahayd. Marka doorarkii waxay noqdeen doorar mihnad ama doorar waxay noqdeen mihnadlayaal ay qaateen. Marka iminka waxaan isleeyahay suugaanyahanku dee doorku ciyaari karaa waa door aad u yar oo aan aad u buurnayn, laakiin haddii lagu kabo oo lagu laro warbaahintan casriga ah ee gaar ahaan baraha bulshada ugu horeyso, waxaan isleeyahay in waa la soo celin karaa oo dabka baktiyo dib waa loo afuufi karaa doorkii suugaanyahanku ka ciyaari jiray bulshooyinkii hore.
Marka sidee lagu soo celin karaya? Ma dhaqaale in loo sameeyo mise hay'ad in loo sameeyo? See loo soo celin karaya?
Sida lagu soo celin karaa, horta kow qayb door waxaa le suugaanyahanka, oo siduu ku leeyahay waxa weeyaan suugaanyahanku waa inuu ka hadlaa oo u hadlaa bulshada iminka nool. Suugaanyahanku hadduu noqdo suugaanyahankii geela ilaa iminka ma shaqaynaysa wixiisu. Suugaanyahanku markaa kow waa inuu la hadlaa ummaddan uu iminka ku dhex nool yahay, mawaadiicday ka cabanayso iminka waa inuu kala hadlaa, ereyada ay fahmayaanna waa inuu iminka kala hadlaa, waa inuu la wadci iyo la waaye noqdaa, ma garanaysayey, bulshadan uu iminka ku dhex nool yahay.
Sidoo kale waa inaanu odhan anigu ma aqaan teknolojiyadda iyo kamaradaha iyo tiifiyada iyo baraha bulshada oo anigu halkaasaan fadhiistaa maqaaxidaasaan shaah ku cabaayaha la ii yimaado, ma aha inuu yidhaahdo. Laakiin waa inuu isagu tagaa oo isagu noqdaa waxaan afka qalaad influencerka la yidhaahdo, saameeye. Waa inuu isagu noqdaa, waa inuu isagu saameeye noqdaa oo uu halkeeda ugu tagaa dadka, oo uu kamaradeeda qaataa, oo uu moobilkeeda qaataa, oo uu afkeeda ku hadlaa. Marka suugaanyahanku waa inuu noqdaa suugaanyahan isagu dardar gashan oo isagu raba inuu bulshadii gaadho. Laakiin waagii hore suugaanyahanka geedkaa loogu iman jiray oo fadhigaa loogu iman jiray. Iminka cidina fadhiga kuugu iman mayso. Qofku waa inaad gurigiisa ugu tagtaa, waa inaad telefoonkiisa ka soo dhex baxdaa qofka, waa inaad afkiisa ku hadashaa, mawduuciisa ku hadashaa. Marka inahaasaan isleeyahay waa lagu soo celin karaa doorkii muhimka ahaa ee suugaanyahanku ka ciyaari jiray.
Laakiin ta laftigeeda, maadaama isbahda suugaantu aanay ku xidhnayn digitalkii oo kale, mana caqabad ku noqonayn qaybta digitalku?
Wallahi waa inay ku xidhmaan, waa inay ku xidhmaan. Oo iminka tusaale ahaan dee anigu waxaan garaadsaday, waxaan ahaa qolyihii la odhan jiray satellite generationka, jiilkii satellite-ka. Anigu waxaan qolyihii ku garaadsaday dhiishkii la weecweecin jiray, ma garanaysa, ayaanu nahay.
Way.
Marka waxaa laga yaabaa inaanan habeen mii u dhixin baa laga yaabaa, inaanan habeen mii u dhixin baa laga yaabaa, inaanan geel caraabin baa laga yaabaa. Kolkaa qofka noocaasi wuxuu ku dhex nool yahay. Waxaan wax ku dhigtay af Ingiriisi noloshaydii oo dhan, dugsigaygii hoose iyo kii sare iyo kii dhexe iyo jaamacaddiiba waxaan wax ku bartay af Ingiriisi baan wax ku bartay. Marka qofka magaaloobay ee magaalada dhex joogaa lama odhan karo teknolojiyad ma garanayo, wuu garanayaa qofkaasi, laakiin isku taxallujin baa loo baahan yahay, inuu qofka isku taxallujin sameeyaa loo baahan yahay.
Aad baad mahadsantay Abwaane. Waxaad ka warantaa waa maxay heerarka isbedel ee suugaantaada ku yimi si markaa loo eego araggaaga loo eego?
Horta qof kasta oo suugaanyahani, suugaantu waxay la kortaa uun da'da iyo si aragga qofkay la kortaa. Waa dhaabad ama ma garanaysaaye muraayad matasho uun qofku waxa uu markaa og yahay iyo waaqaca sida uu u fahansan yahay. Kolkaa waxaan odhan karaa raacaygii ugu horreeyey aniga 2009kii ayaan bilaabay tixdaydii ugu horreysay. 2009kii ilaa labadii kun iyo dabayaaqadii 17kii raaca aan soo saaray ee sugaana waxaan odhan karaa waxay ku salaysnayduun badiyaa xiisay ku salaysnayd aan xiiseynayay afka iyo dhaqanka iyo tix samaynta, oo waxaa ii muhiim ahayd markaa sida loo soo hayo maansada ama sida loo samaynayo maansada macno weynii samayn jirtay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanay macno weynii samayn jirin mucda iyo miisaanka ay ereyadu leeyihiin iyo dhitada dambe ee ay yeelanayaan gadaal. Marka 2017kii wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey baan ka wadaa, mawaadiicdeed waxay iska ahaayeen mawaadiic aan bulsho la hadlayo, aan qabyaalad ka hadlayo, aan kan kale ka hadlayo, mawaadiic badiyaa celcelinuna haa, arrimaha bulshada u badan.
dhinaca arrimaha bulshada oo kale xidhiidha.
Laakiin wixii 2017kii ka dambeeyey, waxaan bilaabay is-eegid, inaan anigu naftaydii dib u eego oon idhaahdo war waxaanaad sheegaysa maxaad ka taqaanaa, waxaanaad sheegayso adigu maxaad ka fulisay, waxaanaad sheegayso imise sanoo dambaad sii sheegi kartaa. Marka waxaan bilaabay tixo nafla hadala oo aan anigu naftayda la hadlayo, oo tixaha waxaa ka mid ahaa tixda si xore u feker la yidhaahdo, waxaa ka mid ah tix la yidhahdo dhammaysnimo waa isbaro, waxaa ka mid ahayd aakhirkeedii tix kale oo cusub oo qofnimo la yidhaahdo. Tixo waxa weeyaan markaa aan anigu naftayda ku shaybaarayo, haa, aan anigu isku qiimeynayo.
Aad ku qiimeynayso.
War maxaa adiga kuu saxsan, maxaa adiga kuu qaldan, maxaad adigu horta sheegi kartaa dadka aad wax u sheegtide, horta adigu maxaad haysaa, maxaad baratay, maxaa kuu meel yaalla, ma garanaysa. Waayo qofka wax kaa dhegaysanayaa dee dhowr qaab buu kuu qiimeynayaa. Qof da'daaduu qiimeynayaa, oo qof imise jir baatuu ku odhanayaa markaad tidhaahdo 25 jir baan ahay, dee inankayga curad baa kuleeg buu ku odhanayaa, ama guri dambayskaygaa kuleeg buu ku odhanaya. Qof da' buu wax ku qiimeeyaa, qof shahaadad buu wax ku qiimeeyaa, maxaad soo baratay buu ku leeyahay, maxaad shahaadooyin sidataa, dee intaasaan sitaa, dee intaas waa intii iska caadigaa, digriigii yara caadigaa baad sidataa soo ma, dee intaa inamadayduba way sitaan. Qof wuxuu kugu qiimeynayaa maal, wuxuu ku leeyahay maxaad daara leedahay, maxaad dhul leedahay, maxaad hanti leedahay, dee intaana wuxuu ku leeyahay waar adigaaba imika dee mas-uul lagaa yahay. Marka waxaan idhi war horta halbeegyadii wax lagu qiimeynayey ee nolosha lagu qiimeynayey maxaad haysaa, halbeegyadii bini aadamku kugu qiimeynayeen maxaad haysaa, halbeegyadii ilaahay kugu qiimeynayey maxaad ka haysaa, halbeegyadii adigu aad isku qiimeynaysay maxaad ka haysaa, maba mase samaysatayba halbeegba.
Marka anaa dib isku qiimeeyey maansooyinkaygaas, marka waxay ahaayeen maansooyin isqiimeyna. Marka aakhirkii wixii ii soo baxayna wuxuu keenay inaan caafimaadka dhammaysto, dabadeed takhasus aan u baxo, dabadeed aan soo noqdo. Waxaan isleeyahay iminka waayihii saddexaad ama heerkii saddexaad ee si arag baad gelaysaa iminka wixii ka dambeeya.
Aad baad mahadsantahay abwaane. Bal maansada aad leedahay waan isku qiimeynayay ee si xor weligaa u fikir.
Ha.
Goormaad tirisay? Sababtaa u tirisay maxay ahayd?
Si xore u fikir waxay ahayd, waxa weeyaan qofka bini aadamkiihi marka uu nolosha walaal ku jiro caqabado badan buu la kulmayaa. Haddaad shay halkaa ka qaadis tidhaahdo, caqabad baad la kulmaysaa. Marka haleelkaygii caafimaadka aan hayay, waayo markuu qofku caafimaadka dhiganayo aad baa waxaa lagaa rabaa semesterkii keliya ataa lagaa rabaa intaasoo imtixaan, waxa badan waxa lagaa doonayo. Sidoo kale waxyaabaha anigu aan garab waday ayaa badnaa. Kolkaa waxaa isu ka yeelan waaye haleelkaygii baa isu ka yeelan waaye, jeebkaygii baa isu ka yeelan waaye, wixii aan doonayayoo markasta anigu aan ka gaabinaya baan arkayey, wixii anigu aan doonayayoo laga yaabo inaanan haysan imkaaniyaadkeedii baan arkayey. Sidoo kale waxaan arkayey wax kasta oo aan samee is idhaahdaa inuu qeexdin leeyahay oo cid uu u xidhan yahay, cid buu u xidhan yahay. Markaad imika nin Afrikaan oo Soomaaliya tahay sibaa lagu arkayaa, soo ma? Waxaa lagu oranaya markaad nin reer hebela tahay sibaa lagu arkayaa, soo ma? Markaad nin reer Hargeysaa tahay sibaa lagu arkayaa. Markaad nin abwaana tahay sibaa lagu arkayaa. Markaa si araggaa bini aadamku uu kuu arkayana sidii looga xoroobi lahaa, caqabadaha nolosha ku hortaaganna sidii looga xoroobi lahaa baan anigu tumanayaa xalalaan isu leeyahay. Marka maansadaas sababu nusuulkeedu ama qaabkii ay ku timi waa taa, waxaanan curiyey dabayaaqadii 2019.
Xilligii coronaviruska.
Ha.
Way maansada inoo akhriyo.
Waayahay, maansadani waxay ka mid ahayd weliba aan ku dare koox maanse ah oo si xore u fikir la yidhaahda bay ayay ibafur u ahayd.
Oo silsilada.
Oo silsilada, haa.
Oo adigaas ka lahaa.
Oo aan anigu iska lahaa. Oo waxa weeyaan sidoo kale waxay magac u ahayd bandhigyo taxano ah oo aan gobollada Somaliland oo dhan ku maray, oo la odhan jiray habeenka si xore u fikir bay maansadan u ahaan jirtay buddhig. Waayahay, maansadu waxay odhanaysaa: xumaan qof ku soo dhasho ma jira xaqiraad gayaa, xumaan qof ku soo dhasho ma jira xaqiraad gayaa. Xadiisku siduuna yidhi, fitradu dadka waa u xool, hooyada se xambaartay iyo aabbaha xukumaa gediya, hanuunkuna waa xag sare. Xog iyo waxa buug ku qoran adoon dayin xaashiyaha, xuruuftana soo akhriyin, jildiga iyo xuubka sare, indhaha xukumaa qaldane, hubsiimada xeer ka dhigo. Qabiil iyo xaafad iyo suldaan xabsigii ha gelin, haw xilan qola aan ku xulan, haw noqon ruux kale xamaal, kaskaagana adaa xaq u leh inaad xal ka raadsate si xore weligaa u feker. Xabadda lagu iilgaliya rasaasta xis baa la yimi, halbowlaha ay xushiyo dhiiggiyo xididkay jartana dawaa xinjiraynayso, xuskeeda qof baa lahaa. Labadu marna way isku xeer, misena waa kala xisaab. Qoriga akeega la yidhaahdee dhaca na nin ruushaa sameeyey. Dawadan antibiotic ee penicillinta la yidhaahda ee qalajiyaha Soomaaliduna ay u taqaanana nin waxa sameeyey reer Ingiriisa. Labadooduba ikhtiraac iyo halabuur bay la yimaadeen, soo maha? Laakiin nina wuxuu sameeyey wax wax dila oo qur jara, nina wuxuu sameeyey wax qur badbaadiyaa buu sameeyey. Marka labaduba ikhtiraac bay sameeyeen, laakiin labaduba waxay ku kala suntan yihiin baa kala duwan. Waxaa xikmadaas la mid a baahida ku xubeerisiyo xujada kugu awdantaa waxay xayeysiis u tahay waxaad ku xariiftihiyo berriyo xaajadaad la iman. Waxaad ku xisaabtantaa inaad xildhibaan u tahay kashaada dad xoomayiyo waxay unkayaan xidhiidh. Haddaanu xilqaad ahayn qofkuna xakamayn go'aan, wuxuu xamilaa gafkoo wuxuu xawishaa culays culays dabrayoo xidhxidha. Xamaasadda kaa gudhaa lur iyo xagaldaac dhasho, xiisaha nabaad guurayaa iswaa kugu xeeriyo, xanaaq baad magansataa tabniya quus xoogu badan. Xasuustaadaa maxkamad xaqsoorka ku caanahoo, damiirkaagaana xidha hawada lagu xuma muto, canaan xabsi daa'imay falkii xukuntaa gafahe, xishoodka dastuurka dhigo. Farxaddu waa xadantadee nolosha xaladeeda doon, xariijin qofkuu dhigiyo hankaaga xuduud ka kori, haddana waxaad xeerisiyo xayndaab weligaa lahow. Samirka xaddigiisa baro, falkana xuduntiisa dhugo, xurmadu talantaaligay ku tahay shay xaasile, Adigu keli xiiq ha mudan, naftaada xuquuq u fidi, waxaan geyin xaal ka mari, ku xeer dad ilaashadoon ka xagan beerkiiyo wadnaha. Xaq dhowrkiiyo samafalkaa xurmada aadmiga unkee, haddaad dar xanuun qabiyo istiri godob xanaf la bii, xalkeeda holloo wax qabo. Haddaad ku xabeebato calwaa yahay xaalka kani, xil baad gudday kaa dhacee, intaad xuslin layd bannaan, dhiraandhiri xeelad kale. Inaad samaxaawishood hadhow xasanaad fashaa, ma aha isxayuubintiiyo qofkaad tahayood xaddee, adoon xila furin dabciga miyaan xaqu sheegmi karin. Maansadu inahaasay ahayd.
Aad aad mahadsantahay abwaane. Waa maansadii Si Xore U Fikir Weliga. Aad iyo aad. Abwaan, waxaa jirayn dee intaa ka nimadna maansadaas, bandhigyo badan baad qabataa, safaro badan baad qabataa, khibrad iyo waayo aragnimo maxaa kaaga kordha?
Wallaahi sida aan kuu sheegay, caafimaadka aan baran jiray oo hawl badan wuxuu keeni jiray mar kasta inaan raadsado qaab kale oo aan hiwaayadayda ama waxaan xiiseynaya aan u fuliyo. Marka qaabka waxaa ka mid ahaa inaan safro. Safarkaana badiyaa waxaan raacin jiray bandhig suugaaneedyo. Markaa tiraba ilaa saddex taxano oo bandhig suugaaneedyaa baan qabtay. Mid waxaa la odhan jiray Hayaanka iyo Halabuurka Yaxye, mid waxaa la odhan jiray Habeenka Si Xore U Feker, mid waxaa la odhan jiray habeenka dareenka jiilka, habeenka jacaylka iyo dareenka jiilka baa la odhan jiray. Saddexduba markaa waxay ahaayeen saddex taxane oo aan kala qabtay 3 sannadood oo kala duwan. Marka waxaan ka bilaabi jiray Hargeysa, waxaan ku xigsiin jiray Boorama, marka dambena Burco, waxaan soo mari jiray Berbera iyo Gabiley iyo Ceerigaabo. Laba ka mida waxaan gaadhsiinay ilaa magaalada Buuhoodle la yidhahdaanu gaadhsiinay. Laba ka mida sidoo kale waxaanu gaadhsiinay magaalada Garowe la yidhahdaanu gaadhsiinay. Marka way yarayd meel Soomaali degan tahay oo aanay sugaanteydu i gaadhsiinin, way yarayd. Marka khibrado badan baan runtii kasoo faa'iiday. Markii hore dee jiirhaan ku koray un baan ahaayo, nin haa ku weynaadayo, dee gosha hooyaday kamaan fogaan oo magaaladan aan ku dhashay xundhurtaydu ku aasan tahay ee Hargeysa, dee qof ka baxbaxa ma ahaynba. Laakiin sugaantu waxay keentay qof inay iga dhigto dalmareena oo dalyaqaan ah oo dadyaqaana. Waxa ugu wanaagsan aan isleeyahay waad kasoo faa'iiday waa dad bulshaad kasoo faa'iiday baan isleeyahay. Oo maanta haddaa magaalo hebla aan wax uga baahdo, waxaa laga yaabaa telefoonkayga shan lix qof baan ka helayaa oo shantuba ii heelan yihiinoo maxaanu qabanaa kule. Waxyaabaha kale ee aan ka soo faa'iiday waxaa ka mid ah inaad ummadda barato. Iminka tusaale ahaan Gabiley oo dee wax ka yar inoo jirtaa 50 kilomitr, waxaan xasuustaa maalintaan ku qabanayay habeenka la yidhaahdo jacaylka iyo dareenka jiilka. Habeenkaa markaan ku qabanayay waxaa soo dhoweyd maalinta loo yaqaan 14 February.
Maalinta jacaylka adduunka.
Ha.
Hey.
Marka anigu maalinta kama warqababa. Bandhigu markaa wuxuu qabsoomayaa waxaan filayaa February 12-keedii mise 11-keedii buu qabsoomaya, adigu ilaa 5 cisho ka hor ayuu qabsoomayay. Habeenkaana waxaan dareenka jiilka, jacaylkii dareenka jiilka ugu bixiyey maansooyinkan siday maansooyin jacayla bay ahaayeen. Jacaylku dadku qofku marka wuxuu ka fekeraa dee inan iyo inan buu ka fekeraa, soo ma? Laakiin jacaylkan ka hadlayay, ereyga jacayl baan rabay inaan ka dhigo inuu noqdo erey weyn, waayo adduunka ereyga love, love, adduunka ilaa nabaddaa loo isticmaalaa. Heesaha jacaylkaa nabaddaa loo isticmaalaa.
Xitaa wadaniyadii oo kale.
Wadaniyadaa loo isticmaalaa. Marka waxaan siday heeso ka hadlaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, heese ka hadlaya walaasha jacaylkiisa, heese ka hadlaya ama tixa ka hadlaya hooyada jacaylkeeda, heese ka hadlaya ama maansooyin ka hadlaya wadaniyadda jacaylkeeda, iyo dabcan tii dhalinyarada ahayd. Inahaasay isugu jireen. Markaa aan Gabiley ku qabanayay ilaa afar magaalo aan kusoo qabtay baan filayaa. Dabadeed xafladda waraaqaheedii baa la soo dhejiyey, hudheelada lagu soo dhejiyey, jaamacadaha lagu soo dhejiyey. Dabadeed waxaan xasuustaa markiiba intay niman culimii arkeen baa khudbad jimce laga galay. Khudbaddii jimcehee ku xigtay maalintaa, intaanan imanba magaalada, baa khudbaddii jimcaha laga galay.
Aad. Hey.
Dabadeed qolyihii naadigii ii qabanayey iyo qolyihii soo abaabulayeyna waa lala dardaarmo. Waxaa la yidhi, "Waryaadha, waxaan idiin sheegnaa, kulankaa ma qaban kartaan, ninkaas hadduu yimaadana waa la xidhayaa." Ma garatay? Haa.
14-ka February kusoo dhaweli.
Afartii waxaa laleeyahay ninkaas wuxuu xusayaabaa markaa laleeyahay.
14-ka February.
14-kii February. Telefoonnaanu qabanay, waar heedhe, waxaani jacayl maaha, waa jacaylkii wadaniyadda, waa kii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa kii wadanka baanu leenahay. Bal gabayadeeda akhrista, habeenkaa noo kaalayaba haddaad doontaan, bal nala eega de wuxuu yahay.
Ma garanaysaa?
Hey.
Adigu bandhigii sidii baa laygaga joojiyey. Dhacdooyin markaa noocaas ahoo ma garanaysaa, meelaha qaar dee ammaankaygu khalkhal galay baa jirtay, oo iyada oo dee maalmo halis ahoo reerays hor fadhiyaan oo islaynayaan meele aan ka duldegay baa jirtay oo ammaankaygu halis galay. Marka waxyaaba noocaasa ayaan runtii la soo kulmay. Laakiin waxaasoo dhamme khibradda ayuunbay ku biirayaane, mid aan magaalo u nacay iyo mid aan meel u nacay iyo mid aan dad u nacay toona may ahayn. Waxay ku biirayeenuun khibradayday ku biirayeen, dadka oo aad baranaysay ku biirayeen. Waxaa laga yaabaa Dhaqamadii Gabiley maalinta laba jeer oo ka dambeysay baan bandhig ku qabtay, oo nimankii maalmaha oo aanay aqoonba markii dambe xataa iyagoo i raali gelinaya, "War heedhe, waa tii dee tii hore kaa kala kacday," bay igu dhahdeen, "bal kuwa dambaanu isku duubaynaa insha Allahu tacaala."
Dhaqamadii oo kale.
Marka bandhigyadaasi runtii waxay noqdeen bandhigyo dadkana aan ku bartay, aniguna aan waddanka ku bartay. Insha Allahu tacaala haddii waqtigu igu simana aan kuwa dambe samayn doono insha Allahu tacaala.
Waxaad ka dhawaajisay dhinaca amnigu khalkhal galay.
Ha.
Bal daawadayaasha u sheeg goobtay ahayd iyo xilliga ahayd iyo say dhacdaas u dhacday.
Wallaahi waxa weeyaan waxay ahayd markii magaalada Buuhoodle markaan tegayay, Ceerigaabaan bandhig kusoo qabtay. Dabeed Burcaan kusoo noqday. Anigoo Burco jooga baa niman aan asxaab nahay ila soo hadleen oo igu yidhahdeen, "War ha noqonin ilaa aad magaaladii Buuhoodle bandhig ku qabato." Marka anigu dee in yaro reer Hargeysaan ahay, wadciga iyo waayaha markaa la joogana aad umaan aqoon. Waktigaasina waxay ahayd wakti deegaanka uu dagaal ka dhacay. Markaa nabadeynteedii iyo waddada in la furo lagu hawlanaa. Markaa laba wadaa la maraa, tii soke ee markaa ciidan baa is horfadhiyey ama reeraa is horfadhiyey iyo adigu amnigu muu sugnayn. Marka halkan aan gaari ka raacay, jidkaa dheer baan maray. Adigu dee waxay ahayd wadci markii dambe ee aan ka soo baxay aan ogaaday inaanay xaaladaasi xaalad amniya ahayn oo aan runtii khatar u bareeray. Laakiin waxaan magaalo ku qabtay bandhig, waxaan isleeyahay waa magaalada aan ugu jecelahay.
Buuhoodle.
Ha, Buhoodle. Allah yarxame, nin aanu asxaab nahay oo mar kasta aanu Hargeysa iska raaci jirnay, mar kamid a Hargeysa baan ka baxay, gaadhigayga intaan kaxaystay oon Hargeysa ka baxay ayaan toos u tegay Buuhoodle. Marka Allah yarxame, nin aanu saaxiib ahaynoo Maxamed la odhan jiray ama ina Xabado la odhan jiray, qoyska ballaadha ina Xabado, Maxamed Xabado la odhan jiray, oo maalin dhaweyd dhintay, baan mar kasta israaci jirnay. Marka dee dad aan walaala noqonay bay ahaayeen. Waxaan malaynayaa ilaa saddex jeer baan tegey, laba jeer bandhig baan ku qabtay. Marka dhammaantood halkan aan ka salaamaya. Laakiin jidkaa dee maan barteen haddaanan bandhigaa geynin.
haddaana Suugaanta ku ilahayn haa, aad iyo aad.
Maan barteen.
Abwaane, waxaad ka dhawaajisay dareenka jacaylka xilligaad waday safaradaas, maase ka hadlaysa hooyada.
Maase ka hadlaysa?
Hooyada.
Haye.
Jacaylka hooyada. Bal maasada dad wax naga xusi karto.
Horta nasiib xumo maansada halkan iminka kuma sido, laakiin waxay ahayd maanso aan u sameeyey waalidka, si guud ahaaneed waalidkaan u sameeyey. Laakiin nasiib darro halkan aanan maansadaa ku sidin iminka oo xasuustaydaan canaananayaa. Laakiin bandhigaasi wuxuu ahaa bandhig isku qoofalan oo ka hadlayey dareen jacayl oo ku wada saabsan magaranaysa waalidka, wadanka, nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo jacaylka iyo maxay ahayd tii dhalinyaranimada laftirkeeda.
Okay, abwaan, waxaa jira in suugaantaada inta badan waxay raad ku yeelataa dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare. Dhalinyaradu inta badan aad bay u isticmaalaan. Maxay tahay sababto?
Walahi horta bagaad su-aasha i weydiisay, waayo mar kasta Facebooka iyo WhatsAppka iyo waxaa la igu soo diraa wiil ama inan yaroo dugsiga hoose ama dugsiga sare ku jirta, ama mararka qaar hooyooyinku waxay iisoo duubaanba caruurtooda oo guriga dhexdooda ka akhriyaya maanse aan leeyahay. Marka ma badna maansooyinku, laakiin mid baa jirta dallahaansho la idhaahdo oo aan 17kii sameeyey oo ka hadlaysay wadaniyadda.
Aad iyo aad.
Waxay ku jirtay maansooyinka aan habeenkaa waday, dareenka jacaylka ee wadanka ka hadlaysay ayay ku jirtay. Marka waxaan isleeyahay horta sababtu waxa weeyaan, kow, ereyada aan adeegsada anigu ereyo aad u kakan maha, waa ereyo fudud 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 fudud. Haa, ereyada aan adeegsada waa ereyo fudud oo qof magaalo ku koray uu fahmayo, halka laga yaabo suugaanyahanada qaar inay ku kala tartamaan kakanaanta ereyada. Haa, anigu waxaan jeclahay fariintu inay cuslaato, laakiin aanu ereygu cuslaan baan jeclahay. Waayo waxaa la idhaahdaa waxa faraska saaran baa marar badan ka muhiimsan waxa faraska laftarkiisa.
Marka waxaan isku dadaalaa gaadiidka kuma dadaala ee gaadiidka waxa saaran baan badiyaa ku dadaalaa. Marka ka horta ereyadaan isticmaalaa waa ereyo aad u fudud. Laba, badaha aan isticmaalaana waa bada aad u fudud oo imika baddan ay maansadaasi ku dhisan tahay.
Dal lahaansho.
Haa, waa baddii carruurta lagu seexinayay. Ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay, ninkii dilay ee dagaalay. Bad yaroo fudud bay ku dhisan tahay. Marka waxaan is leeyahay mid ka mid ah sababaha dee dhalinyarada u fududaysay waxa weeyaan ereyadeedoon kaknayn iyo badda aan isticmaalayo oo ah bad sahlan oo carabka qofku qabsanayo. Waa sababtaasaan is leeyahay.
Aad iyo aad. Maansada dal lahaansho maxaa ka mid ah ereyada?
Maansada dallahaansho waxaan is leeyahay waa maanso horta waxay ku timi maansadu, waxay ku timi markii koowaad hudheel baan fadhiyey magaalada ka mid ah.
Marka
Marka waktigaana waxa aad waktigu wuxuu kala lahaa samar baa jiray waxa la yidhaahdo oo magaalada ha xilliyada xagaaga, xilligaa xagaagu waxaa iman jiray dad badan oo qurbaha ka yimaada. Iminka waxaan malanaya malaha magaaladu sidii maaha oo qurba joogga iyo qolqol joogga aad looma kala garta baan is leeyahay.
Waay, way soo ekaadaan imika.
Ha, imika way soo ekaadeen. Imika runtii qolyihii dibadda ka iman jirtay ninku siduu kuula joogun buu ku odhanayaa baasaboor baan leeyaho, sanadkii baan bil yara noqdaa buu ku odhanayaa.
Waay. Aad iyo aad.
Laakiin waagaa waa la kala yaqaanay qofka waddanka jooga. Imika xataa isku maryay noqdeen oo isku baabuur bay noqdeen oo isku hadal bay noqdeen oo ta kale barihii bulshada waxay keeneen qofkii inuu mar kasta kula joogo. Waagii hore qofku uu kaasoo horbaxayay, waar magaalada goormaa timi, laakiin qofkii imika isagoo London jooga buu habeen iyo maalin halkan wax soo dhigayaayo, qofkii magaaladunbuu joogaa baad is leedahay. Oo warkiibaa dee deg deg isu gaadhaya.
Waay.
Marka waagaa waqtiga xagaaga dad waxaa iman jiray waddanka dee lacagna ku soo kordhin jiray, lagana dareemi jiray dadka kale. Hudheel ka mid ah markaa hudheelada magaalada aniga oo jooga, qisadan aadna waan uga sheekeeyey, ayaa shaadh cad baan xidhnaa iyo surwaal madow. Nin baan meel kula ballansanaa markaa.
Waay. Waa dharka secondary-ga.
Haa, nin baan meel kula ballansanaa. Kolkaa hudheelka aan joogay wuxuu ahaa meelo yare mutulayaashu lahaayo, qayb yaroo gaaban buu leeyahay, laakiin inta sare dee waa la is arkayaa. Marka waxaan soo agmaray laba hablood oo cunto dalbanayo, malaha waiterkii ka raagay baan soo agmaray. Marka anna maxaan xidhanahay? Shaadh cad iyo surwaal madow, de waa dharkii waiterka moogta. Haa, dabadeed hablihii baa waiteri mooday markaa. War hebelow, hebelow, dee noo kaalay walaal, waa lanaga habsaamay bay yidhahdeen.
Muddo laba noo kaalay.
Haa, waa lanaga habsaamay, dee noo kaalay bay yidhaahdeen.
Hay.
Markaa dee anna markaa dhalinyaro baan iska ahaayo, ninaan la ballansanaana waabuu iga soo yaro habsaamayo, iska faduul baaba anigana ii geysayba meeshoon. Markaa dee caways ii ahaan jirtay oo aan weytarada aqaanay oona dee way isaacidaysa. Markaa waabanu tegeyba, iska warramo, maxaad doonaysaano? Marka aniga kaftan bay dee iga tahay, iyagina markaa waaba ila guriyeenoo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma waxaasaa waa idiin keenayaa baan kuuri. Marka intay aad ii maageen markii hore oo yidhahdeen xaggeed ku raagtay caynkaas.
Xaggeed ku raagtay dee?
Anna markaa iskama baan jeedhin, ma garanaysa.
Hay.
Dalabkii baan adigu ka qaaday. Nimankii waiterkoonu asxaab nahay, maadaama meesha fadhigayga tahay oon fiidkii imaado markaan library ka soo baxo, war bal waxaa iyo waxaa soo qaado. Nimankii baanu isa soo raacnay. Markaa ninkii cuntada siday baanu isa soo raacnay.
Waay.
Markaas caynkaasoo dalabkiibuu adigu u dhigay miiskii. Markuu saa u dhigay baan ku yidhi, haddaba waiter maan ahayne, laakiin wuxuun baan isiri dee hablaha qurquruxda badan dee dhanna ha u dhaaf. Marka anigu ma garanayo dee inay waddanka degan yihiin iyo inay qurba joog yihiin, markaa ma kala garanayo.
Waay.
Oo mise habli waabay naxeenba, wallaahi raalli ahaa walaal, bal soo fadhiiso. Waabaan soo fadhiisto, dee meeshii waxay ii noqotay meelaan hadalka ka bilaabo moogta. Hablihii le way naxeen, inaan waiter ahayn baa u shaqeeyey, nin macmiilaa waiter ahaan ugu shaqeeyey, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka hablihii baan adigu iska sheekaysanay. Markii hadalkii isugu kaaya baxay baan ka yara dareemay inan ka midi inaanay dee waddanka aada ugu qanacsanaynoo dee ma garanaysaa boodhka iyo maxay iyo halkan aan soo maray iyo maanta nin halkan oo waddada taagan baa ishaxaaday iyo hadalla noocaas adigu iyo meeshaan ka imi sidan ay ahayd iyo marka ereyuun baan ku idhiyo, ma garanaysaa, ahayd adigu miyaad leedahay waddanka caynka halkaa me waxaase halkaasaa jira.
Waay.
Waxaan ku wato heedhe waxaa inoo daayo, adigu miyaad leedahay un baan ku idhahda. Marka dareenkii hablahaasi igu beereen habeenkaa bay maansadani ka curatayoo aniga oo markaasaan kuu sheegaya waqtigaasina waxay ahayd waqtigii xiisaha badan aan u hayay suugaanta oo judhaba dee dareenkaan qaataba ereyaan ka qori jiray. Markaa maansadani dareenkaasay ku timi, waa dareen muujinaysa qofku waxa uu leeyahay iyo waxaanu lahayn, waxa uu ku dhashay ama uu ku soo ag koray macnaha ay sameeyaan, Wax kasta oo qurux badan oo dheer oo daaroo nuuraysa, haddii aanad joogin bilowgeedii hore halkay ka soo bilaabantay, macno buuran kuu samayn mayso, kama duwana documentariyada aynu tviyada ka daawanayno. Marka maansadu inahaasay ka hadlaysay, bal iyada laftarkeeda.
Dal lahaansho. Dal lahaansho.
Dallahaansho, haa, waynu yaro dhex geli doonaa.
Aad iyo
Waxay odhanaysaa: Dubai kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Spanish, cid kale uma dudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u lahoo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliya Herer iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo, haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta maxaan ugu dudi qasaacad, anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci, anoo hela dee qalluule maxaan ka dayaariyaana, anoo gudin daabka haysta miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan eedaan dacwadiyo salaada, anoo maqla daakiraadda miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kaniisad? Fooqyada dheer ee dahaadhan daaraha Norway ku yaalla, inantu markaa Norway bay ka timi.
Waaye.
Fooqyada dheer ee dahaadhan daaraha Norway ku yaalla kamaan door kumaan doorteen habeenna kharaabad duntoo ku taalla daamiya shacabkii Hargeysa. Dhulkiiyo degalkiiyo waxayga walow qashin daadsan buuxo, hoggaanku intuu darjiidhay qabyaalad walow dir soocday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo walow daf tidhaa abeeso, fulaa diga rogo yaqaane, ka guur hanku dooran maayo gurigaaga. Dee hadduu xargalo, soo xarka garan maysid, hadduu xargalo gurigaaga, guriga miyaad ka guuraysaa? Hadduu laakiin kira kugu yahay, dee waad ka guuraysaa oo waxaad odhanaysaa: waar gurigii xar baa galaye, dee waan kaaga guurayaa, soo ma? Marka waddanku hadduu kira yahay, xumaanta taalla waad uga guuraysaa. Hadduu laakiin waddankaagii yahay, adaa dee hagaajisanaya. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miig iyo wax duula, ma tegin samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin, markaanse dabuubahayga duntiyo gabay maansadayda duxiyo halabuurka sheegto ayaan faanaa in doora. Tanay dihatoo i dhowrtay ideeqday, tanaa i deeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegel u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay qabboono, tanaa Axmed Guray u dooday, Darwiish ku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga ilaa dura soo yagleeshay, Ilaah ka sokow dusheeda tanaan leeyahay duleedba. Maansadu intaasay ahayd, ha.
Aad u mahadsantahay abwaane. Runtii waa maase ka hadlaysa qofku dalkiisa kii dee Hadraawi lahaa intaad Baariis tegi lahayd ama boon ka sheekeyn lahayd, horta barashada dhulkaaga barya laysku hawlaan. Abwaane, inkastoo gabagabada ku dhowna barnaamijkeena, dhankii dhalinyarada, arrimaha bulshada ama waxaan la yaqaan social media ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa, waxaanan is leeyahay malaha dadkii koowaade isticmaala baan ahaa. 2009kii baa bahalkan Facebooka la idhaahdaa uu cusbaa. Imika malaha dhalinyaradu TikTokayda aada u isticmaashaa, laakiin waagaa baraha bulshada cusbaa.
Waaye.
Dadku laba wax bay daawan jireen. Kow, dadku waxay daawan jireen telefishinada. Telefishinada ay dadku daawan jireenoo warkaa la sugi jiray, warka localkaa iyo warka caalamigaabaa la kala sugi jiray.
Waay, gudaha iyo dibadda.
Gudaha iyo dibadda, haa.
Waaye.
Waxa kale oo la kala sugi jiray waxaan website-yada la idhahdaa aada u shaqayn jiray. Haa, mareegihii iyo website-yadii baa aada u shaqayn jiray. Marka waxaan xasuustaa website-yada laga akhristo suugaanta waxaa ka mid ahaan jiray website Murtimaal la idhaahdo, website Doollo la idhaahdo ilaa imika jira, website kaloo Hoyga Suugaanta la idhaahdo. Ilaa afar website baa laga akhrin jiray wararka. Website Hadhwanaag la idhaahdaa aada caan u ahaayo waagaa, ma garanaysaa, haddii lagugu soo qoro dee aad wax kale ahaan jirtay. Marka waxaan baraha bulshadu waaba iska yaraayeenba, laakiin Facebooka waxaan garanayaa ilaa saddex afar abwaan baa iyaguna ka dhex muuqan jiray. Kuwaasaan markaa aniguna ku yara dadayin jirayo aan dee waddadooda hayn jiray. Marka waxaan is leeyahay sugaanta laftarkeeda inay dhalinyaradu bartaan tayda oo dhalinyaradu yara xifdiyaan waxaa qayb ka ahayd inaan goor hore baraha bulshada soo dhigi jiray, inaan muuqaalla u samayn jiray, oo sugaanyahanada badanka waa la wareysan jirayuun, laakiin anigu waxaan u samayn jiray muuqaalaan u samayn jiray. Waxaa kaloo jirtay wax aan u samayn jiray oo la odhan jiray photoshoot. Imika waad aragtaayo dee meeshaad istaagtaba sawir baa lagu gelayaa, soo ma? Laakiin waagaa qofku wuxuu sawirka geli jiray markuu arooska yahay, sawir lama geli jirin waagaa.
Ama dee warbaahin baa kaa qaadi jirto, nin siyaasiya baa tahay, ama dee nin aroosa baa tahay, laakiin sawirkan ile meel lasoo dhigaaba may jirin, ilan bare bulsho lama isticmaali.
La isticmaamay jirin. Haye.
Hadda waqtigu ma foga aan sheegaya.
Waa tobankii tankii koo tobankii meelaha.
Waa 10kii, sagaalkii, sideeddii wey. Aniga laftarkaygu aad baan u yaraa. Kolkaa waxaan xasuustaa maalin aan waxaan soo raacin jiray markaas afar beyd iyo sawir baan soo raacin jiray. Markii dambe de waa tii la odhan jiray jimco wanaagsan oo qofku sawir yar buu soo raacin jiray. Marka waagaa waxaan xasuustaa intaan meel hodheela tegey baanu sawiro soo gallay. Markaasaa nimankii weytaradu iskugu kaaya yimaadeen meesha hodheel ka shaqaynayay: "Waar ninku macaruus baa? Ninkan waa maxay sawirada laga qaadaya?" Marka ana waxaan doonayay sawir intaad baraha bulshada soo dhigto aad sugaanta raacisa, ma garanaysa?
Ee sawirada laga gelayo.
Marka 10-kaa sano waxaad moodaa dadku inay aad u boodeen. Marka baraha bulshadu markaa dee aanu soo gornay, Facebook wuxuu lahaa pageku muu jiri jirin waagaa. Waxaa jiri jiray uun profile iyo group baa jiri jiray. Profilekuna wuu buuxsami jiray, markaa 5000 ayuu ku buuxsami jiray. Magaalada Hargeysa inan baa ugu horreysay 5000 uu ka gaadhay. Marka wuu buuxsami jiray Facebook iyo waar iga aqbal codsiga baa la odhan jiray. Pagekan dee xagga dambe ka furan muu jirin.
Deetana qofkanu ka saaraa.
Qof kale aad ka saaraysaa markaa.
Waay.
Saad qofkan usoo raacdo. Marka dadku profileki iyo waxay isku khaldi jireen xagga fariimaha la dhigo, oo qofka profilekaabaad wax arrin private laga yaabaa inaad arrin gaar ah Baa laga yaabaa inaad, ma garanaysaa, wejigiisaba u dhigtaba qofka.
Had dhigtaba.
Walaalkaad ka dhacday maanta waynu ballansanay inaad ugu qorta laga yaaba meel dadkoo dhami arkaya, ma garanaysaa? Kolka horta halkaasaanu ka soo bilownay. Iminka waa la iskala tegey Facebookii, waa la iskala tegey websitedii, waa la iskala tegey Instagramkii, waa la iskala tegey bahalo kale oo dee TikTokyo iyo WhatsAppyo baa la seelalayaa, moogtahay? Marka saameyn miyay ku leeyihiin bulshada? Saayid saameyn xooggan bay ku leeyihiin. Waxaase inuu bulsho saameyn ku yeesho waxaa la eegaa qoysaska siduu u saameeyo. Ummadda seeskeeda ama jaajuurkeedu waa qoysaska. Haddaad aragto nin iyo gabadh ishaysta oo baraha bulshada isku haysta, arrinkaasi wuu gaadhay bulshada. Siyaasigu intuu ka hadlayaa waa salleelo, wadaadku intuu ka hadlayaa waa salleelo, intuu qof kale oo haldoori ka hadlaya waa salleelo. Mar allaaliya markay qoysaska imika qaadka bahalkan la idhaahdaa bulshada saameyn inuu ku leeyahay waxaa lagu garto makuu sheegaa? Wuxuu kala geeyaa ama uu raad ku yeeshaa qoysaska. Odaygii iyo islaantiibu isku dirayaa, soo ma? Marka shaygaa baraha bulshadu inuu saameyn ku yeeshay bulshada waxaa caddayn u ah qoysaskii buu kala geeyey. Qoysaskiibaa waxyaabihii laga xishoon jiray baa barihii bulshada yaalla. Qaabkii meheradu u dhici jireen baa laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshay. Marka runtii saameyn xooggan buu inagu hayaa. Waxaanan aaminsanahay anigu in dhanka togan looga faa'iidaysan karo haddii wax togan laysku faro, oo dadka wanaagsan iyo dadka haldoorka ah iyo dadka samaanta wadaa ay baraha bulshada soo galaan oo ay TikToka soo galaan oo meeshan xumaanta lagu haya hadday soo galaan, in iyaga la daawadaa waa sahlanaanaysaa. Laakiin qofka wanaagsan inta uu leeyahay maqaaxida iigu kaalay, aniga isoo doono, aniga isoo raadso, buuggayga akhriso, waraysigayga daawo, inta uu ku qasbayo qofka wanaagsani, qofkii xumaana uu joogo meel kasta oo bulsha ay ku kulmayso, qofka xun baa mar kasta saameyn badnaanaya. Marka qofka wanaagga haya ee khibradda haya ee aqoonta haya ee wax kala hagaajin karaa waa inuu isku dayaa inuu isagu yeesho tamaruu bulshada kusoo hor istaago, tabaheeda casrigaana uu bartaa.
Abwaan, waa tala wanaagsan. Abwaan, waxaa jira dhalinyarada inta badan dhinaca jacaylka markaa laga hadlayo suugaantada aad bay ugu haasaabaan.
Waay.
Maanse la yidhaa waxaa jirta iyaduna jacayl baa ka hadasha jirta.
Waay.
Bal maansadana sababta ku timi iyo sababtay dhalinyaradu u haasaabaan ama u jecel yihiin.
Waayahay.
Maxay tahay maansadaasi?
Maansooyin horta doora baan tiriye markay timaado xagga jacaylka. Dee iminka nin odaya baan noqday oo Oo reerlahoo aabba ah baan iminka noqday.
Waa reerada, haa.
Laakiin waagii dhalinyaranimada, magaaladu waxay leedahay dhalinyaranimo, dhalinyaranimo ayay magaaladu leedahay. Marka waagii miyiga la joogay, ninku markuu dhalinyarta yahay, dee nin geeljira ahoo xooga weeyo, aanu legdin buu ciyaarayaayo, ciyaar buu boodayaayo, habeenkiibuu gudayaayo, inan dee reer dhaleen buu laga yaabaa inuu la soo baxa oo la soo tago, oo inan noocaasaa dee waagii miyiga jirtay. Laakiin markii waaga markan iminka markii la magaaloobay, dee hasaawihii ayaa imanaya. Marka maansooyin badan baan walaal sameeyey, qaar aniga ay khuseeyaan, qaarna dareen dad kale baan ka sameeyey. Marka waxaan isleeyahay malaha kuwa ugu yara cadcad waxaa ka mid ah maanse la yidhaahdo "Had maad i jeclaanaysaa".
Had maad i jeclaanaysaa.
"Had maad i jeclaanaysaa" baa la yidhahdaa.
Gabadh qurba jooga oo waagaa qurbaha shishaba may ahayne, qurbahan soke carabahay joogtay, Dubay bay joogtay baan furaya adigu mise waddankan adigu UAE bay joogtay.
Waay, Imaaraadka Carabta.
Haa, Imaaraadka Carabtay joogtay. Kolka xaaladeedaan la socon jirayoo qofku qofuu wax u sheegaabuu isaga baahnaa mar kasta. Qofku markay xaaladay haysato qofuu wax u sheeguu isaga baahan yahay, rag iyo dumarba. Waa tan iminka waxaa lagu canaantaa ragga, waxaa la yidhahdaa qolyahan dee cilmi nafsiga bartay waxay yidhahdaan adduunka dadkan bilaa diinta dee dadka ugu badan ee isdeldelaa labka iyo dhadiga waa labka. Dadka badiya isdila Soomaalida isdeldelaa labku u badan yahay. Marka markay yara tixtix raacayaan baa waxay idhaahdaan waxaa ka mid ah qaababkay isu dilayaan, ninka raggii qab buu leeyahy, dhibaata hadday ku dhacdo cid uma sheego. Waxaa adiga ku haysta inaanad ninka saaxiibkaaga ruma ah inaad waxba u sheegin baa laga yaabaa. Waa reerkii baa iga kala daadsan, Ha, xaajiyadii baa igu kacsanaya inaad odhan baa laga yaabaa, ood is adkayso oo tidhahdo waa lagu dhintaayo ku dhimo baasha.
wax kasta ku gubaya.
Dumarku laakiin waa inaga duwan yahay. Inantu inanta ay saaxiibka la tahay waayaheeda way ka warhaysaa, ninka ay la hadasho way og tahay, xaaladoodu halkay maraysa way la socotaa, inay dhadhowdahay oo guuru dhadhow yahay way og tahay, inay kii hore kala hadhayn way ka warqabtaa.
Waay.
Laakiin inagu waaba ceebba raggu ninku inuu kuu sheego inantaasaanu wada soconnaa, ama xaaskiisaba ninku hadduu kusoo celceliyo meel rag fadhiyaan waxaa laga yaaba war waa maxay ninkan siduu wax leeyahay baa la odhanaya moogta. Kolkaa qofku bini aadankii laakiin markay xaaladi haysato inuu cid u sheegaa waa muhiim, wuu ku nafisayaa qofku. Adduunkuna de imika waxay sameeyeen counseling sessions waxa la idhahdo, La talin, haa, xiisado la talina bay samayseen.
La talin.
Oo dunidan magaaladu isku buuq bay leedahay. Qof baa shaqadii laga soo eriyayaa, quus buu gelayaa. Qof bay gabadhii kala tegayaan, quus buu gelayaa. Qof baa hooyadii dhimanaysaa, quus buu gelayaa. Qof baa xanuun halisa lagu sheegayaa, quus buu gelayaa. Waxaa jira markaa dhacdooyin badan.
Waxaana stresska imika yidhahdaan.
Waxaana imika yidhahdaan isku buuqa ama stresska ama qulubka ay yidhahdaan ama quusta ay yidhaahdaan magaaladaa wadata. Markii miyiga la joogay lama hayn waxaa.
Waay.
Barahan bulshada iyo noloshan iswada xogogaalkiina way uga sii daraysaa qofka. Oo qof baa laga yaabaa aanu buuqba haysan, hadduu dhegeysto laba muuqaaloo buuqa, isaga laftarkiisa buuqii qaadaya, ma garanaysa? Buuqii waa laguu soo gudbinayaa, Way saameynayaan.
Way saameynayaan. Hay.
Markaa suugaanyahanadu waxay ka mid yihiin dadka buuqaa loo sheego, culaysyada dadka lagaga nafisay ka mid yihiin. Marka maxaa dhacay? Wallahi sanaa igu dhacday, sanuu igu sameeyey, markaasaa saasaan ku uriyo saasaan. Qofkana waa nafisayaa, adiguna waxaa laga yaabaa inaad wax ka curisaba marka dambe, oo waxa aad ka curisay qofku sidii kiniin ahaan u qaato oo isku daweeyo, oo intaa biyo ku liqaa laga yaaba habeenkiiyo idhahdo xaaladaadu waa xaalad lagula qabo, ma garanaysaa? Marka inantaasaa adigu jirtay oo wiil ma garanaysaaye damac kaga jiray baa dee dumarkeenna waa kuwan xishoodka badan baa ninkii usoo jeedsan laaya. Iyaduna waa dumara, waad garanaysaayo inay tallaabo qaado dee ma doonayso, afka ay wax ku ballaadhisa ma rabto. Marka maalintii dambe kiiskeeda waan la socday la socdayo, maalintii dambe iyadoo muraara dilaacsan ay la soo hadashay oo ay tiri maanta waar waaban is hayn kari waayayo, waxaan ku idhi ciyaarta naga daayo, hadmaadna jeclaanaysaa. Ereygiibaa markaa aniga meel i taabtay.
Inantu ereygaa tidhi.
Ereygay tidhi baa i taabtay.
Waay.
Ereygiibaa markaa wuxuu ibafur u noqday wixii ay dhowrka bilood igu qulaaminaysay iyo sheekooyinkii ay ii sheegaysay oo dhan ayuu u noqday meel ma garanaysaaye. Kabriidka waad aragtayo dee qoriguna halkan uu yaallaa, kartoonkuna halkan uu yaallaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in laysku xidho.
Waa la isu keenaa in la isku qabto,
Haa, markaa mararka qaar ba adigoo sheekadii hayo oo le war sheekadani waa waxay u baahan tahay haddana in laysku yaro dhufto. Ereygii markaa wuxuu ii noqday Iba fur buu u noqday.
Iyo furkii.
Marka tixdaasi sidaasay u unkantay.
Had maad i jeclaani.
Had maad i jeclaanaysaa baa la yidhaahdaa tixda magaceeda. Tixdaasaynu yara iyada oo ereyaa baynu yara durdurinaynaa insha Allahu tacala. Waxay odhanaysaa: markaad tahay ruux wax jecel, waxaad tahay ruux la jaray cadkiiyo seedaha jidhkoo loo dhiibay qofkuu jantoo ku jira barya tuugsi uu ku doonayo jeexa maqan. Qofku markuu qof jecel yahay waa macnihii iyo inta dee gacan lagaa jaray qofkaa kale loo dhiibay oo aad leedahay walaal gacantaysi ya soo lama idhaa wadnahaygii baad qaadatay.
Aad iyo aad.
Qofku wax kaa mida buu qaadanayaa, war wixii ii soo celi ama wixii xanaaneeyo meel gasha baad qofkii leedahay, ma garanaysa.
Waxay leedahay markaa: muddaan kula joogayo, muddaan jaalkaaga iyo ahaa jeexaaga midig. Markaa inanku waddankuu joogayo way soo gunayn jirtay oo waxa yaree shaqaysaba way soo diri jirtay oo way ilaalin jirtay, magaranaysa, shidaalkay ka soo bixin jirtay iyo ha.
Way xanaaneyn jirtay. Waay.
Muddaan kula joogayo, muddaan jaalkaaga iyo ahaa jeexaaga midig, muddaan samir jiidayoon sidii jirri taagayoon riiya ku waraabin jiray, mar buu ku jalleeciyood ka raysan jadeer wacee, hadmaad i jeclaanaysaa. Hunoy lama jilo dareen, hunoy lama karo jibaad, jimiimica igu lamaan miyaa lagu helaa jabnaan? Dareen inan waana inan dareen inannima, dareen inannima jiraa carjuuq igu yidhi dhahoo, ilmadanaan jaxaasayaa jawaab uma noqon kartee, hadmaad i jeclaanaysaa. Sidii laba aan isjarin amaba aan jiq isku noqon, intay isku jeex noqdeen jalbeebtama oo kaftama, isdhowrtoo isu jamciya, hadmaan kula cuni jidiin oo riya kuu noqon Jamaal. Jaadkaagaa ii ah gaar, jooggaagaa ii ah maan, jaahaagaa ii ah muuq, naftaydaa kuu jajaban, adoo iga jeestay baa qalbigu kuu sii jilca, jibbaar xiisuhu noqdaa. Naf baad tahay igu jirtee, miyaan kaa niyad jabaa? Jannaad ii tahay adduun, jaxiimiya aan u maray cadaab iyo jahannamee, macaan iga jiidh naxoo idhaafi jidkaa siraad. Ma joogo, ma jiifsan karo, jariyo dabar bay haro, jariyo dabar bay hayo, qaraar ma jihaysan karo, qayrkaa ma jillaaban karo, jirani awgaa dhibbani kuu jeelani sabab la'aan. Xabsiyo jeel baan dhex aal, weedhaaduna jeedal iyo ciqaab iyo way jirdile, waxaanse ku jeel baxaa, jeefaafana aan helaa, cadkayga intaanad jarin indhaha kugu jeedsadee, jalleecada kugu xadee, adaan ragga kaa jantee, hadmaad i jeclaanaysaa. Waxaan kuu jujuubayaa nafaan run ka jiidayaan samow jeeniga hayaa, waxaan la jihaadayaa damiirkaygoo jactaday, jaandheertayduu nocoo, aduu jaallow rabaa, aduu jaallow rabaa jawaab inuu kaa helay, hadmaad i jeclaanaysaa. Adoo jiif tegey maxaan anigu jahwareeray feker, maxaan jacbur hella iyo jiiftiya kuu qoray odhaah, maxaan jabaqdaada iyo jaantaada dhegaystay gelin, anoo jiran oo bukaa haddii juucjuuc ku helo, jabkaagu i dhiig baxshee, miyaan beer jixinjixaatalow kugu jirin walaal? Inahaasay markaa inantu leedahay.
Way. Marka ma soo dabcay inankii?
Wallaahi halkii baa iigu dambeysay.
Waad ka hadhay qisadii?
Waa ka hadhay, haa, qisadii.
Waay. Hay.
Inantiina kale xiriir furanne.
Hay.
Laakiin kiiskaasi kiiskaasuu ahaa maasadaasina.
Aad baad mahadsantahay abwaane doctor, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay. Rag waxaa jiray abwaano ku biiray dhinaca siyaasadda.
Waaye.
Dabac ma ku haya siyaasadda adiga?
Wallaahi horta saan kuu sheegayay, qofka biniadamku heerar buu maraa. Marka waxay la tahay siyaasaddu waa heerka ugu dambeysa ee qofku uu gaadho. Marka uu inaga dhibaatada jirta waxa weeyaan, qofku isagoo oo aan kiradii guriga iska bixin karayn oo aan ciyaalka bariiskoodii haynin buu siyaasadda gelayaa. Marka aniga waxay ila tahay qofku aakhiru daqaa'iqa markuu qofku 50 jir, 60 jir gaadho, wax meeleeyo, reer dhaqo.
Laakiin xilligan muxuu qaban karaya? Waa konton muxuu qaban xilligan qaban karaya xilligan?
Meel ku soo Siyaasadda ileen kubad lama ciyaaraya, talaa la doonayaa. Waxaa la rabaa ummad dhan baad u talinaysaad xafiiskeedii fadhiisanaysaa. Marka qofku markanuu yar yahay, uu 30 jirka iyo 40 jirka yahay, xoog baa laga rabaa oo agaasimo waaxeed buu noqonayaa oo agaasimo guud buu noqonayaa. Laakiin siyaasadda golayaasha iyo meelaha sare ee ummadda looga go'aamiyo, qofku anu mar kasta waxaan jeclahay isagoo oo 50 jira inuu galo, isagoo oo tii reerkiisa maareeyey oo tii taladiisa maareeyey oo isagu isyaqaana oo aan cid ku xadgudbayn oo aan ummadda waxeeda waxba uga baahnayn inuu galaabay fiican tahay. Marka tan laftarkeeda, tan aanu hayno laftarkeedaaba ayaanu bulshadii wax ku taraynaa. Siyaasadduna waa qaab kale oo bulshada wax loo taro uun. Marka dee imika ma saadaalin karo, laakiin heerkan iyo mustawahan iyo si araggan aan ku jiro iima qorshaysna inaan siyaasadda gala.
Inaad ku biirto. Aad iyo aad baane. Abwan, waxaa jiray sugaanta in badan baad ka maqnaaday imika muddo 3 sano wax gabay maad tirin, maanse maad tirin. Maxaa kugu dambeeyay tirisa imika?
Waxaan waan isaan kuu sheegay, muddo imika 3 sano iyo dd ah ayaan dalka dibaddiisa ku maqnaa. Muddadaa 3da sano ah wax soo saara oo suugaaneed oo buuran maan yeelan. Caadiyana suugaanta waxaa la idhahdaa markaad ummaddeeda dhex joogto, sidaa inantaa aynu ka hadlaynay, markaad bahasha ummaddeeda dhex joogto dadkaa ku godlinaya, hebelow waxaanaa dhacay oo waxaanaad arkaysaa oo kan kalead ogaanaysaa, dadkiibaa kaa dhegaysanaya, sacabkiibaad u baahan tahay, taageeradii baad u baahan tahay, dadku iyagaa bahasha godliya.
Hay, oo ku carinaya dee.
Oo ku carinaya. Oo kolba qiso kula soo doonanaya.
Aad iyo aad. Waay.
Marka dhul qalaad maadaamaan joogay, carintaasi may jirin, haleelkayguna wuu yaraayo.
Dee nin waxaan ahaa makaaniga oo dhakhtarahoo irbad sita baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay maansooyinkii laakiin ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa kuwii aan kaga hadlayay shakhsiyadda bani aadanka. Sidaan kuu soo sheegayna, heerkii koowaad ama si araggii koowaad ama marxaladdii koowaad ee sugaantayda waxaan isku dayay inaan bulshada la hadlo. Heerkii labaadna waxaan isku dayay inaan axadho oo aan baadho oo aan raadiyo shakhsiyadayda iyo shakhsiyaadka kale, oon anigu idhaahdo: waar maxaad adigu haysaa, maxaad og tahay, maxaad taqaanaa, maxaad halbeeg sidataa si aad ummadda wax ugu sheegto. Marka maansadani waxay ahayd oo gunaanad ay u ahayd maansooyinka heerkaa la jaalka ahaabay ayay gunaanad u ahayd. Marka maansadan Qofnimaa la yidhaahdaa, weli maan baahin.
Way cusub tahay.
Oo way cusub tahay. Ha, waa maanso aan tiriyo, tii ugu dambeysay bay ahayd. Waxay ka hadlaysaa uun qofku marka uu bani aadan la dhaqmo, bani aadanku waxa uu leeyahay ee uu shaqeeyo marar badan baa waxaad arkaysaa dadaan daacad ahayn baad arkaysaa, qof waxaan uu leeyahay iyo waxa uu samaynaya ay kala duwan yihiin baad arkaysaa, qof marka uu jeebkiisu maran yahay si u dhaqmaya, marka uu jeebkiisu buuxana si u dhaqmaya baad arkaysaa. Qof waxaad arkaysaa marka uu guriga keligii joogay isagii Ilaahay ay yihiin wax samaynaya, marka uu bulshada joogay oo dadka la joogana qof kale ah baad arkaysaa. Marka dadkii bini aadanka ahaa waxay noqdeen dadyow badan. Qofku waa qofof badan oo isku jira.
Way.
Qofku waa qofof badan oo isku jira.
Haye.
Qof baad garan waayeysaa. Imanka qolyaheennan xataa dee mahawiyada soo istaagay waxay noo sheegaa, waxaa laga yaabaa qofku markuu xil hayana waa si, markaanu hayna waa si. Qof baa markuu lacag haya siya, markaanu hayna siya, markuu isagii Ilaahay yihiin siya, markuu xaaskiisa la jooga waa si, marka uu ragga la joogana waa si, ama xaaskiisa aabaheed markuu sodogii la joogana waa si, markuu xaaskii la joogana waa si kale. Marka waxay ka hadlaysaa qofnimada rasmiga ee bini aadamku inay hal noqoto. Qofku waa inuu qof keliya noqdaa. Ha, qofku waa inuu qof keliya noqdaa. Khaladaad way ka dhici karaan qofka, laakiin ma aha qofku inuu 10 shakhsiyadood yeesho, 10 shakhsiyadood inuu yeesho maaha. Waayahay, waxay odhanaysaa markaa maansadani: qorshuhuu rabiyo hanku waa qasdiga, qaabkuu dhaqmiyo qofna waa dabciga, walow qiire iyo xiise qiiqayaa bahal kuu qurxiyo, wuxuu qeexmayaa markuu jilista qubo. Qofku markuu jilista joojiyo ayuu qofkii dhabta ahaa aad arkaysaa.
Waxaanu matelayo.
Waxaanu matelayo.
Waay.
Qof baad garan waayeysaa gebigiisaba. Qofkii baa xilkii laga qaadaya, qofkii caadiga ahaa baa kuu soo baxaya. Kii hore wuxuu ahaa intan uu xidhan yahay shaarka Ha, uu jilayay.
Uu jilayay.
Walow wuxuu leeyahay markaa, walow qiire iyo xiise qiiqayaa bahal kuu qurxiyo, wuxuu qeexmayaa markuu jilista qubo. Qalad kama dhacaa qirashadu kabtaa, hadal qadaf leh baa cudurdaar qabtaa, wax la qaayibaa qun la soo tubaa, waxa kaa qarsoon sida loo qaliya uur qaawi baan qabashooy la karin. Wax kasta waad awoodeysaa, laakiin qofkan qalbigiisa waxa ku jira Ilaahayuunbaa og. Marka wax kasta waynu ka heli karnaa, wax kasta waad raadin kartaa, laakiin uurka qofka waxa ku jira in la helaa aad bay u adag tahay. Qooley la yidhi, qooley la yidhi, qoorqabadka iyo qasab kuma cabtee, nin qandoodsadoo tiisii qabsaday lama qoonsado lama quunsadee, qunyar baa ciddii aan ku qalmayn laga qayd furtaa. Ruux qowl la dhaho ka qaloonayaa ma qiraal hadlee, qoqobkuu tirsaday cadhaduu qoqobkuu tirsaday cadhaduu qarshaa, ruux cadho qarshaa waa guda qarxaa, ruux guda qarxaa qur waxuu jaraa qofka kuu jeclaa. Bini aadanka waxaa jira dad shakhsiyaddiisa aanad heli karin, waayo wuu kaa xishoonaya, cadhadu dabeed qofkani qarsanaya, wuu xajinaya, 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 marka dambe qofkani qarxaya.
Waay.
Markuu qarxo qofkaasi wuxuu dilayaa qofka qof ugu sokeeya. Iminka qurbihii markii la tegey, rag dadkii madmadoobaa iyo dee Soomaalida iyo dadkii danyarta ahayd, markii noloshu ku adkaatay, nin kastaa ninka cad ma dilaya, wuxuu dilayaa ninka kale ee madow buu Ee la midabkaa buu dilayaa.
Ee la midabka ah.
Haa, marka wuxuu leeyahay ruux qowl la dhaho ka qaloonayaa ma qiraal hadlee, qoqobkuu tirsaday cadhaduu qarshaa, ruux cadho qarshaa waa guda qarxaa, ruux guda qarxaa qur wuxuu jaraa qofka kuu jeclaa. Qarfo dhagax jiriya dadku qudhac miyaa, maxaa loo qoslaa, gabay loo qoraa, ilmo loo qubaa, dareen loo qabaa. Haddii aan qorrixi ruux qoyan habsami dusha uga qallajin, qarqar kama baxee ka bax godadka qodan. Bini aadamku waa inay wax cabiraan oy waxa ay dareemayaan. Bini aadamku waxa ay dareemayaan hadday cabiri waayaan, culays bay keenaan oo hadhowbay cid kale wax yeelaan ama lafahooda wax yeelaan.
Way qarxayaan.
Haa, qofku inuu kun iyo Noqdo qofof lidiya ama qulub iswaa hadba qar isku jafo ama uu qajeel rag la qayro oo qabsanaya hawl kolba inuu qodo qufac lagu gartiyo qandho weeyi tidhi qalbigaa caburay, qalbigaa caburay. Dadkan qaawan iyo ubadkeennan quban, lodkan qaadan iyo waalidkooda qalan, waalidkooda qalan, qayayaabka jira waxa qaas u siday ama qaladka galay waa qolofta sare quruxdeenna bilan iyo dhuuxa qurun qulqulaya dada oo qaarka sare qalinada ka duwa, oo qaarka sare qalinada ku duwa. Waxa weeye dhibaatada qof kasta oo raba inuu wax ka hadlaa wuxuu ka hadlayaa uun oogada sare, laakiin qofna gunaadka uma degayo. Dhibaatada rasmiga halka ay taallo qofna uma degayo. Qof kasta wuxuu rabaa intan sare ee oogada inuu ka hadlaa buu doonayaa.
Oo boogtii lama taabanayo.
Boogta lama taabanayo. Qofna ma rabo inuu boogta taabto, waayo waan ka xishoonayaa buu kuleeyahay, ama waan ku sumcad beelayaa buu kuleeyahay, ama waan ku lacag beelayaa buu kuleeyahay. Taasi markaa waxay keenaysaa baraha bulshada inuu inan yaroo kale xumaantii ka hadlo. Haddii wadaadkii iyo suugaanyahankii iyo siyaasigii iyo qofkii haldoorka uu ka hadli waayo halka iintu tahay, hadduu ka hadli waayo, inan yaroo kalea baraha bulshada ku jiraa ka hadlayo, kii baa la dhegaysanaya. Markaa wadka qaran dilaa, wadka qaran dilaa ka qiyaamo dheer dadkoo qaybsan iyo in qabyaaladahe waxa qaran dilaa inta aanu qaban qowmkiiyo bulshada wuxuu kala qubaa kun khilaaf badaa qoys wada jiro qofnimiya kaskuu afka qaban yaqaan. Innagu waxaynu ka hadalnaa un markay bulshadu soo markii caqabadu ay soo gaadho bulshada, laakiin arrin kasta oo bulshada soo gaadha marka hore qoysku kusoo horeeya. Markaa dhibaato kasta waxaa laga dareemaa, sidii markii hore aan kuusoo sheegayay, dhibaato kasta raadkeedu inuu san yahay inuu xun yahay waxaa laga dareemaa marka uu qoyska joogo ee uu isu diro labadii xaaska ahaa iyo carruurtoodii markuu isku diro. Marka holac qabsado dhismo qaab wacnaa, qiiquba dabkuu u yahay, qiiquba dabkuu u yahay qayla dhaan, adna qaac ku shidan qalbigaaga iyo rabitaan qasnada, runtu kama qadee xaqiiqada qayaxan, qufullada u jabi, cabir qodobka jira, qumi faral ku suran, qarandiya ma tihid dhidir qodo godkee, qof waxaad ku tahay qorituur ha gelin. Hiyi qori ismaris. Markaa wuxuu qeexayaa ashkhaasta kala duwan ee magaalada joogta. Dadyow kala duwan baa magaalada jira, qof shan qofa, qof lix qofa, qof qof kale ku ledan, qof qof kale abbaano ah, qof ma garanaysaaye si uu waxaa u helo qof kala noqon kara. Marka qofafkiiba intay yari qeexaysaa. Hiyi qori ismaris, sidan qayb ku hele, tagta qiilka daye, haye qabax ku kore, codsi guul qawade, sacab qolad ku dhege, qosol boog rogroge, qabka ficilka qabka ficil makace, qushi kama qasnaha, waxa quus ku jira, qaamuuska jira, xaraf qaaf ku jiro, ku qor kama qortide. Intaas maasada ku dhamaanaysa.
Waa maase qeexday qofkii dhammaa isbedeliyay kolbe waxna jiliyay dee. Aad iyo aad abwaan, aad waad mahadsan tahay. Waxaan kulana gabagabadii barnaamijkeena. Hal su-aal aan kusoo gabagabeynaya iyo fariinta aad dirayso. Isbedel ma ku dhacay Soomaaliga, luqadda afka Soomaaliga?
Walaal, haa, isbeddelku ku dhacay waxaan odhan karaa waa laba. Horta isbeddelka koowaad ee ku dhacay waxa weeyaan af Soomaaligu wuxuu leeyahay, waxaan odhan karaa lahjado kala duwan, oo iminka tusaale ahaan qofka Hargeysa ilaa Burco jooga waxaa laga yaabaa inaad hadalkiisa yara dhadhansato, qofka Boorama iyo ilaa Jabuuti inaad hadalkiisa yara dhadhansataa, qofka Jigjiga wuxuu lahaa af Soomaaligeenu wuxuu lahaa qurux kala duduwanaanshuu lahaa. Marka imika qofka Hargeysa jooga iyo qofka Xamar jooga waxaa laga yaabaa ereyada qaar inay ku kala duwan yihiin, lahjadu inay yara kala duwan tahay baa laga yaabaa. Horta dhibaatada koowaad afkii ku dhacay waxa weeyaan afku xubnihii uu ku jiray baa ayaa kala lumay. Dabeed waxaad arkaysaa inan aabbihiina si u hadlayo, ilmihii yaraana si kale u hadlayo. War hedha, ilmahan miyaan Hargeysa ka bixin? May, weligaa la Hargeysu joogay. Waa maxay inankan af kale ku hadlayaa bay haddahay? Waa af Soomaaliga uun, laakiin lahjad kale inankii ku hadlaya. Hadda waa inan iyo aabihii iyo guri ku wada koreen. Waxaana keenaya baraha bulshada keenaya. Horta isbeddelka ku dhacay waa kaa, oo qofkii wixii lagu yaqaanay, qofka Hargeysa joogaa sibuu hadlaa, qofka Jigjiga jooga lahjad baan ka wadaa, kama wado afku waa afuune, afku waa hal, waa af Soomaali uune, laakiin waxaan ka wadaa qofku hadalkiisaa laga dhadhansadaa. Marka horta dhadhansigii af Soomaaligaa isku dhex wada qaldamay. Qofka waxaa soonaysaa qofkan ma Jabuuti buu ka yimi, inankaagi baa soonaysaa inankan ma Jabuuti buu ka yimi, may, war inankani ma Muqdisho ku koray, may, war inankani ma reer Jigjigaa, may. Wixii baa horta isku wada dhex daatay, waa marka koowaad. Waxaana keenaya waxaa laga yaabaa inanku intuu aabihii dhegaysanaya waxa ka badan inta uu dhegaysanayo inaan TikTokera. Dabeed inanku yuu la af noqonaya?
Inaan kaa dhegeysanayo.
Inankaa u dhegaysanayo la af noqonaya. Horta waa kow, taasaa mar ku dhacay afki oo quruxdii deegaanadu kala lahaayeen baa lumay.
Af kastaa, lahjad kastaa deegaankeeda ay ku qurux badan tahay, deegaankeeda ayay ku qurux badan tahay. Taas waa mid. Ta labaad ee dhacday waxa weeye dadkii luuqad kale ay soo turjumayaan, maadaama af Ingiriisi dadkii wax lagu wada baray, maadaama dadkii filimaan badan oo Hollywood oo af Ingiriisi iyo Netflix ay daawanayaan, fahankii qofku wuxuu wax ku fahmayaa marka hore waa af Ingiriisi, wuxuu wax ku cabirayaana waa Af Soomaali. So "I have a flu" buu odhan jiray mid, "I have a flu", duray baan haystaa buu ku odhanaya. Dabeed qofkii haaftii waa haysashadii sooma, halkuu odhanaya duray baan qabaa buu qofkii ku odhanaya duray baan haystaa. Halkuu ku odhan lahaa ballan baan maanta leeyahay soo ma, wuxuu ku odhanaya qofkii ballan baan maanta haystaa, maanta laba ballamood baan haystaa buu qofkii ku odhanaya. Ma jeebkii kugu jirtaa markaa ballanta?
Waay.
Markaa qofkii muxuu soo turjumayaa? Luuqad qalaad buu soo turjumaya. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo iyagoo aan waddankiiba ka bixin oo waddankii jooga oo af Soomaaligoodu xataa fiican yahay, haddana aad mooddo afkooda in mushakal laga dhigay, wax isku jirjiro caynba cayna ha ayaad mooddaa. Mar waxaad soconaysaa lahjadii uu ku korayay Hargeysa ma laha qofkan, haddana waxaad soconaysaa qofkan malaha waa qurba joog, maadaama uu af Ingiriisi soo turjumayo. Qofkiina Af Soomaali fiican buu hadda ereyadii kama khaldana, ma garanaysaa? Qofkii agnaan maaha, qof agnaanoo erey garoocaya maaha, laakiin qofku waa qof afkii garanaya, haddana laakiin waxbaa ka yara, waxba isweydaar baa yara jira. Marka anigu horta labadaa ciladood baan arkay. Labadaa ciladoodna waxaan badiyaa u aanaynayaa dadku waxaanay dhegaysanayaan iyo waxaanay daawanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka, iyo dadka af Soomaaligoodu fiican yahay ee sooca yahay in ubadkooda iyo dadka yaryar ay aad ula sheekaystaan afku. Ilmo yaro waxaad arkaysaa waalid, waxaad arkaysaa waalid ka cabanaya ilmihiisii oo kale: inankii yaraa waalid caasi buu iga noqday, inankii yaraa waa tahriibaya, inankii yaraa waa kan iyo waa keer. Afku waa halkanaad ugu sheegayso muhiimadda waalidka. Afku wuxuu sidaa muhiimadda waalidka, afku wuxuu sidaa muhiimadda waddanka, afku waa waxaan isku kiin xidhaya. Marka carruurta waa in aad loola sheekaystaa ilmihii. Laakiin markaad 7da subaxnimo iskuul geyso, Kiiniyaan uu dhigayo, ood ka soo rawixiso 3da galabnimo, ya saddexdana dabeed haddana aad mar kale meel kale iskuul kala geyso, dabeed sideedana lagu cashaysiiyo haddana TV-ga, ilmaha dee adigu maad dhalin dee, mushaharkaad ka bixisaa ilmaha dee, biilkaad ka bixisaa ilmaha, iskuullada iyo waxaad ka bixisaa nusu saaca, laakiin ilmahaas haddana hadhow ka cabanaysa. Marka ilmuhu waa inuu yeeshaa 4 saacadood uu kula sheekaysto, 3 saacadood uu kula sheekaysto. Carruurta u kaxeeya meelaha aad tagtaan, maqaaxiyaha aad tagtaan u kaxeeya, inamada aasaska u kaxeeya, hablaha hooyooyinku geeriyaha u kaxeeyaan, carruurta aroosyada u kaxeeya, meelahan aad joogtaan carruurta u kaxeeya, soo bara masaajidka u kaxeeya, garta geeya, hudheelada geeya, meeshaad tegaysaan geeya. Ilmuhu jaal ha kula noqdo, af Soomaaligaagu baranaya ilmuhu, gaadhiga ha kugu sii kaxeeyo, ha kugu soo kaxeeyo, adigu sii kaxee. Ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo ka mida noloshaada, adiguna noloshiisa aad ka mid tahay. Laakiin carruurtan aynu subaxiina dareerinayno sida geela, marka dambena soo caraabaya.
Casarkii meel kala geliyayba.
Ha, hadhow wuxuu kugu soo noqonaya isagoo aanaad afgaranayn. Hadduu xataa Af Soomaali ku hadlayo, ku hadlaya isweydaarkaa ku hadlaya, ya af qaybina Ingiriisi tahay, qaybina lahjad kala tahay, lahjad reer galbeeda iyo lahjad reer barayuu qofku isku dhex daraya, ma garanaysid?
Markaas afgarade.
Qofkii ma garanaysid baha, qofkan si allaale saad ku garato.
Aad iyo aad.
Markaa fariintaa iyo jawaabtaasaan isku daraya.
Agwaane, gabagabadii barnaamijkeena, maxaad fariin u diraysaa bahda suugaanleyda, dhalinyarada, bulshada Somaliland iyo kuwa ku daawanayaba?
Wallahi dee kooxo badan baa taxday, laakiin waxaan leeyahay uun maadaama kulankeennan iyo wareysigeenu badanka daaranaa dhanka suugaanta, waxaan cid kasta kula talinayaa inay madaxa saartaan afka. Qofku afkiisa inuu madaxa saarto. Dadka waxaan anigu ku idhahdaa iminka markaan macallin, markaan dugsiyada dhigayno, Af Ingiriisi qof aan garanayni aqoontan muu baran, waayo aqoontan weelkeedii af Ingiriisi buu ahaa, soo ma? Haddii aanad af Ingiriisiga laftarkiisii garanayn, aqoontanna ma garanaysid. Sidaas si leeg baanu dadka iyadoo kale waxaan ku nidhaahnaa qofka dhaqankiisa iyo wadaniyadiisa iyo ahaanshiyihiisu waxay ku jirtaa afkiisa. Marka qofku haddaanu afkiisa garanayn, baadi sooc male, sawrac male, wax lagu garanayo male, wadaniyad male, waalid ixtiraam ma yeelanayo, muhiimadda iyo macnaha ay leedahay waxa uu haystaa ma garanayo. Marka afkaa weel u ah waxaan oo dhan. Meel kastoo aynu joogno, haddaynu dugsi joogno, haddaynu guriga joogno, haddaynu suuqa joogno, aynu afka aada u ilaalino, dhalinyarada aynu aada uga warhayno. Dhalinyaradu waxay jiilkan koraysa iminka, jiilkan kobcaysaa.
Waxay heleen khadad bilaasha iyo wifi-yo bilaasha iyo TikTokyo bilaasha iyo barihii bulshada saameyn xoogan ku leh. Qiyamka ilmaha iyo carruurta aynu aad u ilaashana baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay abwaane Yaxye Cabdi Cali Jaamac oo marti noogu ahaa barnaamijka gaaran ku furaysan telefishinka Horn Cable TV xarunta dhexe magaalada Hargeysa. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Cabdi Dalmar, waa farsamadii iyo sawir qaadistii injineer Yaasir Cabdiladiif. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi.